Waliba aakhira waa cajiib, war ka fajaca quraanka moogtahay. Quraanku wuxuu inaga yidhi maalinta yowm alqiyaamaha markana lasoo xaadiriyo qofka biniaadamka wuxuu odhanayaa cadaabtii waa tahay gal baan odhanayaa, waar wala ciyaalkayga geeyaan iday odhanayaa. Maanta waxaa loo gaaloobaya ubadka, ma adduunka waxaa loo gaaloobi waayo waa ubadka iyo ka wada geey, ila cadaab buu arkaya bahalmaha caadiya. Ilaahay baa yidhi takaadu tamayazu min alghayd, yaa waxay sigaysaa inay googo'do cadho daraaddeed markayna aragto. Kulamaa ulqiya fiiha fawj sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum. Waa taa waxaana loo bandhigaya wacaradnaa jahannama yowmaidin lilkaafiriina cardaa. Bandhigistaas ayuu odhanayaa ubadka qaadoo geeya, laga yeeli maayo, hooyadii geeya odhanaya, wa Ummu tii i dhashay ee adduunka ugu jeclaa in lugaha ka dharqanaya ku tuura cadaabta laga yeeli, wa aabiihi wa fasiilatihi alatii tu'wiihi, iyo kooxdiisii dee ya kooxdiisii uu ku soo hooyanay. Tu'wiihi waxaa yacni guri gelinaysay, difaacaysay. Afrika marka la joogana waa qabiilka, waa reerkii oo yaa ku dhowaan reeraha wadaaga joogaan. Iminka waxaa jira qolooyin yidhaahda waa dadka intan leeg Ilaahay suu naarta u geliyey. Iyo mid maalin dhowto wuxuu yidhi xabsi baa lagu xidhay dhulka bariga dhexe ku yaallo. Wuxuu yidhi waxaa isweydiin jiray cadaabta markaan qur-aan ka akhriya xadiiska rasuulka, Ilaahay dadka sidan u cadaabaya waa si siyaadaa yaa markaan akhriyo khuduuhu faqulluuh summa aljaxiima summa fi silsilatin darcuhaa 70 diraacan. Wax adag kaaba oran jiray bini aadamka miskiinka maxaasan lagu galayaa? Wuxuu yidhi meel unbaa xabsi unbaa laygu xidho bariga dhexe wadanada ku yaala, anagu magaca sheegayno, waxaa lai cadaabay buui lai ciqaabay si aan weligii madaxayga gelayn. Ninkaas waa Kanadiyan, waa taqaaniin, waa ninkii loo soo ceshay 10-ka malyuun ee dollar ee Canada lagu siiyey ee dowladda si khalada loo dhiibay markii dambe. Ninkaasi muxuu yidhaha Cumar, muxuu yidhi markaa maqaaluu qoran akhriyey, muxuu yidhi saxaxat lii maa talaqaytuhu hunaak caqiidatii fi jahannam. Wixii igu dhacay waxay ii saxday caqiido xunon ka haystay jahannama oon lahaa Ilahay muxuu sida ku cadaabay, waxaa jira dad u qalmay in la cadaabo. Sida ay dadka bini aadamka u galayaan markaad aragtid buu yidhi waxa weeyaan inaan maalin walbaba waan maankaygu soconayey, wax aan ka sheegan karin baa lagu samayn jiray buuri, ilaa aan gartay buu yidhi kuwani sidaa qur-aanku sheegay in loo cadaabo waa u qalmaan. Awal waan ka nacsanaa buuri, Ilaahay muxuu dadka ugu cadaabayaa subxaanahu wa tacaala. Qofka bini aadamka inuu xaqii arka maxaa ka daboola? Limaada laa yara annaasu alxaq walxaqu ablaj, xaquna uu cad yahay, awdaxu min ashamsi fi raabicati nahaar, adceedda oo bartamaha adduunka joogta uu ka muuqaal badan yahay. Wamaca dalika aglabu nnaas ma arkaan xaqii mana maqlaan. Limaada? Su-aasha waa inaan jawaab ka jawaabno. Culummadu waxay dhaheen shan arrimood baa qofka u diiday inuu xaq arko. Alamru alawal laa wa kaanuu, Ilahay muxuu yihi waa cadaab waxa la galayo, aladiina kaanat acyunuhum fii qidaa'in can dikri. Okay, maxaa u diiday inay arkaan? Shan arrimood baa odhanay. Arrinta koowaad waa maxay? Waa alkibru, waa isla weynaanta weeye. Kibirku waa marad ku dhaca dadka oo u diiday inay xaqa arkaan, isla weynaanta. Kibirka qofka maxaa u keena isagu waa mawduuc kale, laakiin waxa ugu horeeya ee qof xaqa u diida waa kibirka weeyaan. Labo, arrinta labaad ee qof u diida inuu xaqa arko waa maxay? Tamakunu shahwati fii qalbihi, shahwadda oo gacanta ku dhigta qalbigiisa ilaa uu ka jeclaada shahwadda wax walba. Ilaahayna qur-aankiisu ku yidhi subxaanahu wa tacaala kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Ilaahay ma arkayaan subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha. Maxaynan u arkayn Ilaahay jala wacala? Maxaa quluubta ka celinaya inay Ilaahay arkaan dadka biniaadamkii? Waxaa ka celinaya waxa weeyaan waa quluub daxalaysatay weeye, waa quluub uska galay weeye, waa quluub yaa ay ka buuxsantay fasaad diiniya, akhlaaqiya, shahwad baa buuxisay. Shahwaduna qofka biniaadamka way indha tirtaa, way indha tirtaa. Marka ashahwatu bijamiici asnaafiha, waxay doona ha noqoto, shahwatu nafsi, shahwatu lmaali, shahwatu ljasadi, shahwadii oo dhan dhammaan qofka way caqli tiraysaa insha Allah. Arrinta saddexaad ee qofka u diida inuu xaqa arko waa maxay? Waa tamakuni shubuhaatu fii caqlihi. Khalado intuu iska dhaadhiciyo iyo caqligii ka qabsada, khalado, shubahaad badan baa madaxiisa ku jira oo qalado ah uu iska dhaadhiciyey, taas buu sax u haystaa.
Waxaad ku akhrinaysaa kuma dhegeysanayo, daliilka ma dhegeysanayo. Muxuu dhegeysanayaa? Innaa wajadnaa calayhi aabaa'ana. Ilaahay wuxuu yidhi awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay-an. War hadday aabbayaashiin wax weeleynin waxna fahmin, ma iska raaci uun? Maya. Nebigu xadiis wuxuu sal sallama dad laa takun immacatan, ha noqon buuri immaca. Immacadu waa dameerdho raacday. Dadkuba dadku in axsana annaas axsantu wa in asaa'u asa'tu, walaakin buu rasuulku yidhi watinuu anfusakum, war naftiina ka adkaada. In axsana annaas tuxsinu, dadku hadday fiicnaadaan ay wanaagsanaadaan wanaagsanaadaan, wa in asaa'u hadday ba'naadaanna ka joogsada dee. Okay, marka arrinta saddexaad ee qofka ka celisa maxaan dhahnay? Inuu xaqa arko waxaa ka mid ah tamakunu ashubha fi caqlihi. Arrinta afraad ee qofka caqligiisa amba diinta ka celisa ee indhatirta qofka bini aadamkii waa maxay? In uu qaato manhajka khaldan ee la dhaahdo altafkiir aljamaaci. Ummad weyntaa adduunka fadhida say u fikiraan baan u fikiri. Altafkiir almustaqil, qofku uu yeelan waayo fikir gaara, inuu si gaara u fikiro. Qur-aanku muxuu inaga yidhi? Suuratu Faatir bay ahayd. Qul inamaa acidukum, muxuu yidhi, biwaaxidatin an taquumuu lilaahi mathnaa wa furaada summa tatafakaru. Haddaad doonaysid inaad arrin garatid ma sax baa mise waa qalad, aqalkaas ku xidh, aqalkaas ku xidh, keligaa fikir, telefishinka iska xidh, raadiyaha iska xidh, naadka iska xidh, waxba ha dhegeysan, keligaa iyo qur-aanka isku soo baxa, bal akhri oo fikir, xaqood heli. Haddaad gargaarsanaysid qof un bis, qof kale. Wuxuu yidhi an taquumuu lilaahi mathnaa wa furaada, mid saddexaad laguma darin. Dadka badani waxaa dhahdaa way istaasirayaan. Walidaalika Soomaalida way soo haddaad tisid magaalo meel lagu ilaahay maxay dhahdeen? Isha iska tuur. Junuun way taasi, waa junuun, waa junuun, waa walicad. Sidaas iska tuuri iyaga iska hada junuun. Marka altafkiir almustaqil, si gaara inaad u fikirtaa la rabaa, keligaa fikir, lianna cadaabta keligaa baa galaya, jannadana keligaa baa galaya. Aakhira waxa lagu xisaabinaya waa keligaa, dad lagulama xisaabinayo. Ha ummad loo yeeri maayo waliba aakhira. Aakhira waa cajiib, waa ka fajaca quraanka moogtahay. Quraanku wuxuu inaga yidhi maalinta yowm alqiyaamaha markana lasoo xaadiriyo qofka bini aadamka wuxuu odhanayaa cadaabtii waa tahay gal baranaya, war wala ciyaalkayga geeyaan iday odhanaya. Maanta waxaa loo gaaloobaya ubadka, ma adduunka waxaa loo gaaloobaya waayo waa ubadka iyo ka wada geey, ila cadaab buu arkaya baalmaha caadiya. Ilaahay baa yidhi takaadu tamayazu min alghayd, yaa waxay sigaysaa inay googo'do cadho daraaddeed markayna aragto. Kulamaa ulqiya fiiha fawj sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum. Waa taa waxaa loo bandhigaya wacaradnaa jahannama yowmaidin lilkaafiriina carda. Bandhigistaas ayuu odhanaya ubadka qaadoo geeya, laga yeeli maayo, hooyaday geeya odhanaya, wa Ummu tii i dhashay ee adduunka ugu jeclaa in lugaha ka dharqanaya ku tuura cadaabta, laga yeeli. Wa abiihi wa fasiilatihi alatii tu'wiihi, iyo kooxdiisii dee, ya kooxdiisii uu ku soo hooyanay. Tu'wii waxaa yacni guri gelinaysay, difaacaysay. Afrika marka la joogana waa qabiilka, waa reerkii oo yaa ku dhowaan reeraha wadaaga joogaan. Ya saaka reer Soomaaliya dhegeysanayo meydka aasi mayno lahaya, soo maaha? Waa dhegeysatay, kulli waa dhegeysatay. La aasi maayo meydka ilaa la qirto. Waa runta, waa khatar. Ya ma cabsana meydka waxaa la aasi, bal hajabaadda qaqabta Afrika waa taade markay baashu reer tahay dee. Wa fasiilatihi alatii tu'wii. Halkana de ninka xisbiga liberaal ku jira way soo garab joogsanayaan. Waa ninka lama dhaamanay liberaal ku jira, ninkan wuxuu ku jira xisbiga maaragtay akhtarka, ninkan wuxuu ku jira xisbiga maxaa doonu sheego. Wa fasiilatihi, cadaabta waxaa leedahay ku wada gura iyo kii aabuhudba. Wa fasiilatihi alatii tu'wiihi waa laga yeeli maayo. Waman fi lardi jamiican buu leeyahay, waxaa dhulka jooga oo dhan oo bini aadan cadaabta ku gura ilaa aniga. Suma yunjii, anigooni badbaadiya. Okay, maadaama arrintu ay saa tahay oo qiyaamaha adiga iyo Ilaahay isku soo baxaysiin, adduunka fikirta adiga iyo Ilaahay faqad. Adduunka qaraarka adu keligaa qaado, dadka ha ku dayan. Dadku saabay u fikiraan, dadku saasay jecel. Laa, way fiican tahay dhaqanka ilaa lalay guud ee wanaag ummadda soo, laakiin janno iyo cadaab markay tahay qur-aanka on akhriso. Hada alkitaabu waxa ina badbaadinaya waa ka walaalayo ka aan akhrisano, siduu inoo badbaadinaya, maxaan kaga baxayna? Yudni illaahu alcabda, Ilaahay qiyaamaha addoonka wuu soo dhoweeyaa, wuu soo dhoweeyaa, wuu soo dhoweeyaa dhe, Ilaa ay isaga iyo Ilaahay waxba u dhexayn. Markaa buu ka idhahdaa: "Cabdii, waxaa ma samaysay?" "Haa, waan sameeyey." "Waxaa ma samaysay?" "Haa, waan sameeyey." Walaysa baynahu wa bayna Allaahi turjumaan. Ilaahay iyo isagana wax turjumaan u dhexeeyay ma jiro. Marka ayaa la xisaabinayaa? Ayaa la xisaabinayaa? Muxuu Ilaahay yidhi? Waxaad noo imanaysa yowma alqiyaamati. Muxuu noo imanaya qofku? Farda, keligii buu noo imanayaa. Qof qof u imanaya ma jirto. Marka maadaama saa tahay, masiirkii waa keligaaya, adduunkana keligaa qaraar ka qaado, amba laba qof qof la tasho, nin consultation ah oo haggaa kaaga caqli badan, war maxaan yeelnaa? Yaa waxaan la sheegay maxaa raxa maxaa marka qofka biniaadamka taasina way khasaarisaa. Ugu dambayntii, aladiina kaanat acyunuhum fii qidaa'in can dikrii wa kaanuu laa yastatiicuuna samca. Tacasubka weeyaan afarta shanaada waa atacasub alacmaa. Waxa aad aaminsan tahay ood si indhala'aan u haysatid, taqliid baa taqliid. Qur-aanku wuxuu inoo kala saaray.
Dugsiga Alnakhiil Institute Islamic Online ka baro xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista Nebigeenna, barashada culumta shareecada Islaamka, barashada ducooyinka iyo weliba tarbiyadda awlaadda oo hab casriya loo dhigayo adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid adiga ilmaha geerba ka cilmi qaado dugsiga Alnakhiil. Bilanteennu waa Alnakhiil Institute Islamic Online.
Altaqliid iyo alitibaac qur-aanka u fiirsadaa inaad wax ku dayanno qur-aanku uuna diiday, laakiin inaad wax raacno noogu yeedhay. Ittabicuu maa unzila ilaykum, ittabicuu soo maha, yaa la raacaya? Wixii Ilaahay soo dejiyey oo nabiga loo soo dhiibay sal slam raaca la dhi, laakiin wax ku dayda waa naloo diiday. Ku dayashadu waa bilaa daliil, laakiin raacistu waa maxay? Waa maca daliil. Nabigeena waxaa lagu yihi: summa awxaynaa, waxaan ku waxyoonnay, ilayka, waxaan ku waxyoonnay, millata Ibrahim, waxaan summa awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifan. Raaca dhe, raac baa nabiga lagu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Marka aladiina kaanat acyunuhum fii qidaa'in can zikrii wa kaanuu laa yastadiicuuna samcaadu waa sidaa. Dadku waxaad arkaysaa qofkii oo marka qur-aanka la daaro bakti ku oranaya: "War demi qur-aanka, qur-aanka yarasha down demi." Okay, gabay haddaa saartidna, ninkaasi waa ka helaa, si wad ayaa bulshada bal kelmadaha u fiirso ku leey oo xikmadda ku jirto ya demi buu ku leey qur-aanka deg deg haddaa waad saartoon. War waa sheekeynaya qur-aanka naga demi, sheeka ma jirto, qur-aanka la dhacaya. Wa kaanuu laa yastadiicuuna samca. Hees baa ayaa daari, hees fiican waa daari. Anuma aqaana fanaaniintii ah, Samatar yaan aqaana berigaa dhaladahay in ku kala soo baxay ayaa saari. Okay, marka u saartid yaa maxay ahayd Beledweyne alaabta markaa u saartid beri naqaanay, wuxuu ku leeyahay: "Wad bal wad baasha macaankeyga." Okay, suuratu Tuur baa saaraya. Ya waxaa jira qof kastiba biniaadamka waa cajiib ah. Nin kastoo annaka inaga mid a qur-aanka haddaan la saaxiibno suuradada ku yeelan qur-aanka Sheekh Aadan, qur-aanku si u dhan yahay Ilaahay baa loo wada leenahay, laakiin haddana nin walba problem buu leeyahay. Soo markaad farmasiiga tagto waxa dawaa soo wada gadataa, shaqo kuma lid, waxa dawaa in baad ka gadataa, in baad leedahay. Kii macaanka macaanku soo gataa, kii dhiigarku dhiigarku gutaa, kii habeenka seexan kari waaya tii seexadku soo qaataa, nin waxbuu soo gurtaa. Okay, farmasiiga intaa leg waxun baad ka qaadanaysaa, laakiin dee qur'aanka waa inaan wada akhrino, laakiin qur'aanka qaar baad ku leedahay. Walidaalika anigu waxaan dhahdaa suuratu Najmi markaan akhrinayo waan isdhiibay. Suuratu Najmi haddaan akhrinayo waa la duulaa, suuratu Duurna way dabaqaysaa, way qabsataa. Suuradda la dhahdo suuratu Naxlina waa aniga, adiga maaha Sheekh Adan. Suuratu Naxlina, suuratu Naxli soo ma taqaanaan? Suuratu Alacimana loo bixiyey, iyadana waxaan ka dhex arkaa cadamatullah baan ka arkaa. Suuratu Albaqara iyo Aala Cimraanna manhajku Ilaahay adduunka usoo dejiyo baa ku dhex jirta. Marka qofka biniaadamkii ninkana suurad kaluu ka yaabi suurad, wahaakada, yani inaan qur-aanka aan ula noolaano. Qofka qur-aanka Ilaahay haysteen ku dawakaynayn, la dawakaynayn, ku noolaanaynayn, la noolaanaynayn, wax kale ka fikirayo ka soo sokeeya. Odaygii Sayd Qutb la oran jiray raximahullah markuu tafsiirkiisa qoray wuxuu yidhi muqadimada: ina alqur'aana nicmatun laa yacrifuha ilaa man daaqaha. Qur'aanku wuxuu yidhi waa nicmad uunsa garan karin ilaa qof dhadhamiya maahine. Haddaad qur-aanka dhadhami weydo ma garanaysid. Muxuu yidhi markaa isagu? Waqad duqtuhaa, waxaa dhadhamiyey imika baryahan dambayto markuu dhiman doonon ayaamahan baan haleelay buu yidhi, dhadhankeygii baan haleelay. Marka la isku dadaalo qur-aanka la dhadhamiyo. Qur-aanka sidaa u macaan Baad arkaysaa dad aan doon wa kaanuu laa yastatiicuun, ma karayaan inay dhegeystaan, ma rabaan, ma awoodaan. Ya waxbaa ka dhex jooga. Ya wa fii acyunihim, indhahooga waqri baa yaalla, dhagahooga waxbaa kaga dhex jira. Ilaahay naga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa meesha inoogu jira laba arrimood oo muhiim ah, ikhwaani fillaah. Kownkan aanu ku nool nahay, inta Ilaahay uu yahay weli iyo inta ay dadka Ilaahay ka sokeeya, wixii Ilaahay ka sokeeya ay weli u yihiin, kee badan? Inta Ilaahay weli ka dhigatay iyo inta Ilaahay keyrkii weli ka dhigatay, yani awliya isku dhiibaan, kee badan? Ghayr Allahi baa ka badan, ghayr Allahi baa ka badan. Walidaalika buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: afaxasiba aladiina kafaruu an yattakhiduu cibaadii min duuni, aniga sokodeeda, awliyaa ina actadnaa jahannam. Ilaan qofka biniaadamka waxaa argagixinaya markuu nebigu soo baxay calayhi salatu salaam uu dadkii diinta ugu yeedhay, qof baa raacaya, dadaal kaluu galaya, labay noqonayaan, dadaal kaluu galaya, 10 bay noqonayaan. Baatilkiina tira ma leh. Argagaxa baa nebiga laga xalinaya iyo qof kastoo daaci iyo qof kastii oo islaamka fidinaya iyo muslimiin waqti kastiba nool, inaad baatilka aad u aragtid inuu kaa bato, inaad argagixin, ha argagixin. Dadkeenna argagaxasu ku badan yahay. Okay, iminka waxaa jira qolooyin yidhaahda waa dadka intan leeg Ilaahay suu naarta u gelinaya. Iyo mid maalin dhaweyto wuxuu yidhi xabsi baa lagu xidhay dhulka bariga dhexe ku yaallo. Wuxuu yidhi waxaa is weydiin jiray cadaabta markaan qur-aan ka akhriya xadiiska rasuulka, Ilaahay dadka sidan u cadaabaya waa si siyaadaa. Yaa markaan akhriyo khuduuhu faqulluuh summa aljaxiima summa fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan, wax adag kaaba oran jiray bini aadamka miskiinka maxaasan lagu galayaa? Wuxuu yidhi meel unbaa xabsi unbaa laygu xidho bariga dhexe wadanada ku yaala, anagu magaca sheegayno, waxaa lai cadaabay buuri lai ciqaabay si aan weligii madaxayga gelayn. Ninkaas waa Kanadiyan, waa taqaaniin, waa ninkii loo soo ceshay 10-ka malyuun ee dollar ee Canada lagu siiyey ee dowladda si khalada loo dhiibay markii dambe. Ninkaasi muxuu yidhi Cumar, muxuu yidhi markaa maqaaluu qoran akhriyey, muxuu yidhi: saxaxat lii maa talaqaytuhu hunaak caqiidatii fi jahannam. Wixii igu dhacay waxay ii saxday caqiido xunon ka haystay jahannama oon lahaa Ilahay muxuu sida ku cadaabay, waxaa jira dad u qalmay in la cadaabo. Sida ay dadka bini aadamka u galayaan markaad aragtid buu yidhi, waxa weeyaan inaan maalin walbaba waan maankaygu soconayey, wax aan ka sheegan karin baa lagu samayn jiray buuri, ilaa aan gartay buuri kuwani sidaa qur-aanku sheegay in loo cadaabo way u qalmaan. Awal waan ka nacsanaa buuri, Ilaahay muxuu dadka ugu cadaabayaa subxaanahu wa tacaala. Okay, dadkaas intaa leeg ee fara badan awliyada Ilaahay ee Ilaahay yidhi awliyaaa min duuni, waxa cajiiba ma taqaanaa? Sheekh Shacraawi raximahullah wuxuu yidhi waa shan qolo dadka asaasiga ka ah inay Ilaahay khayrkii weli ka noqdaan, dadku ay ka dhigtaan. Waa shan qolo waxa asaasi, waa shan kooxood. Awaluhum waa Ibliis, waa shaytaan. Shaydaanka kuwa dadku waxay weli ka dhigteen waa shaytaan. Saaniihim wuxuu yidhi waa asnaamta biniaadamku ay samaysteen ee qur-aanka ku qoran, dee Laata iyo Cuza iyo Manaata saalisata alukhraa iyo Wud iyo Yaquus iyo Yacuuq. Saalisan wuxuu yidhi waxa weeyaan waa nafta biniaadamka. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu, waa weli buu ka dhigtay. Waxa afraadi ee biniaadamka Ilaahay qiirka waa afkaarta biniaadamku ay samaystaan ay diin ka dhigtaan. Biniaadamka fara samaystaan diin, meeshii diintay galaysaa. Nietzsche, ninka loo yaqaan Nietzsche, filosofkii Jarmalka Nietzsche, tuma taqaanaan Nietzsche ninka oran jiray, waa ninkii qoray kitaabka Maata Alilaah walciyaadu billah, Ilaahay uu dhintay, bini aadamkuna janaasadiisii bay ka qayb galayaan. Okay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma dhiman, laakiin isagu wuxuu ku leeyahay waxaan Ilaahay ka qaadanayna waan dhammaynay, iyaa Ilaahay noo bedelay buuri. Fikrad annagu aan samaysana Ilaahay noo bedelaysa buuri. Ilaahay muxuu inaga idhahdaa? Ilaahay zinadu waa xaaraan buu inaga idhahdaa. Okay, waan daynay zinadii. Qofkii muslimka ahaa nabigaa u sheegay zinadu waa xaaraan, qur-aanka Ilaahay baa kaa yidhi, waan daynay. Maanta biniaadamku fikrad bay haystaan taa ka soo horjeeda. Waxaa laga yidhi shalay toole waar ninku inuu nin u tago waa xaaraan. Maanta waxaa laga yidhi ninku nin ugu tagi karaya. Yaa kaa yidhi? Fikrad baa kaa tiri. Okay, kamana hadli kartid baa laga yidhi. Haddaa ka hadashidna waxaa tahay antikrist, dhibaataa ku qabsanaysa, afka qabso. Okay, tan iyaa yidhi, tanna yaa yidhi, tan Ilaahay baa yidhi, Ilaahay waan dilay yidhahdeen, ilaah kale samaysteen oo waxna u xalaaleeya, Waxaana u xaaraameeya oo aan laga hadli karin. Ila Ilaah lagama hadli kara islaamka dhexdiisa. Ma qof Ilaah ka hadli kara islaamka dhexdiisa? May. Qur-aanka maxaa ku qornaa? Waxaa ku qornaa: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuulu an yakuuna lahum alkhiyara min amrihim. Amar doorasho ma lihid. Xijaabka Ilaahay baa qaata yidhi, lagama hadli karo. Ilaahay baa salaad tukada yidhi, lagama hadli karo. Waan ku qancay, Ilahay khalabaas dhiibay. Okay, meel kalaa Ilaahay bedeshu. Isagu muxuu markaa dhe? Waxaa bedeli doonta afkaar. Ilaahay waxaa bedeli doonta afkaar buu. Marka iyaduna an yattakhiduu awliyaaa min duuni, waxaa awliye wada samaystay oo dhan buu Ilahay yidhi: inaa actadnaa jahannama lilkaafiriina nuzulan. Waan ka buuxi doonaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Dugsiga Alnakhiil Institute Islamic Online ka baro xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista Nebigeenna, barashada culumta shareecada Islaamka, barashada ducooyinka iyo weliba tarbiyadda awlaadda oo hab casriya loo dhigayo adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid adiga ilmaha geerba ka cilmi qaado dugsiga Alnakhiil. Balanteennu waa Alnakhiil Institute Islamic Online.